Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Hodan Maxamuud Deeriye oo ah hooyadan idiin muuqata oo gabadh yar oo Saabiriin la dhaho oo gurigeeda joogtay hadda ka hor si xun u dishay laguna xukumay dil toogasho ah ayaa ugu dambayntii saaka la qisaasay. Tiirka ayaa la geeyey waana la toogtay. Anigu shaksiyan waa markii iigu horreysay oo aan arko qof dumara oo Soomaaliyeed oo qof dilay oo haddanana bannaan intii la keenay la toogtay oo sharci lagu fuliyey, oo markii iigu horreysay ee aan arko wey. Waxaan leenahay reer Puntland horta cadaalad ayaa ka jirta, waayo meelo kala fara badan oo dhibaatadan oo kale ay ka dhacday ayaa jirta oo intay maxkamaddu wax xukuntay haddana dembiilayaashii aan sharcigii lagu fulin, sida Sayid Cali oo kale. Sayid Cali gabadh buu dilay, wuu gubay, dil toogashaa lagu xukumay, laakiin wax tallaabo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wax tallaabo ah kama aysan qaadin Sayid Cali, ayadoo qabiil iyo ree hebelow la fiirinayo. Laakiin reer Puntland si wacan bay yeeleen. Waxaa weeye Hodan dilkii ay geysatay ee foosha xumaa ee gabadhii Saabiriin ahayd ee yar tahayd ee miskiin tahayd ee rajada ahayd ee agoon tahayd ee islaantan saaka la toogtay ay qalatay, xukunkii lagu fuliyey sida uu ahaa oo sharciga waafaqsan ayuu u fulay. Hodan waa la toogtay, sharcigana la mariyey, wax wanaagsan baa la sameeyey. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, Hodan Maxamuud Diiriye oo reer Gaalkacyo ah oo maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda, saaka toogasho ayaa lagu fuliyey, xadkii ayaa laga oofiyey. Gabadh yar laguna magacaabo Saabiriin, gurigeedana joogtay, rajiya aqoon ahayd, ayay say shaabuu iyo ul iyo qori la geliyo iyo cuno la qabto ay ugu waday ayay nafta ka qaaday. Si aad u arxan daran ayaa loo dilay gabadha yarayda Saabiriin ahayd. Maxkamadda ee gobolka Mudug Gaalkacayo waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Dad fara badan ayaa ka hadlay baraha bulshada. Dadkaa waxay ku hadlahayeen in layska cafiyo, ciyaal bay haysataa, cafiya. Maca carruurteeda baa tiri hooyadaana hanaloo cafiyo. Wax cafis la dhaho waa laga diiday. Dadkii gabadhaa Saabiriin ay yarayd ehel u aha u xigay way diideen. Waa in naloo toogtay dheen, xanuunka gabadha annada la mariyey waa inay marto dhimato, adduunyada dhaafay. 12 ilmood oo yar yara oo isku xiga, wiilal iyo gabdha ayay dhashay. Qof walbaba wax ayaa lagu ciqaabahayaaye oo mucjiso laga dhigay gabadha yarayd ay dishay. Waxaa weeye ciqaabteedii waa la mariyey, waa la toogtay. Saakaa maxkamadda la geeyey, 5 baa lagu dhuftay. Qisaastii la mari, wixii kale dembigeedana iyada u yaalaan, laakiin shareecadu sida ay ahayd qofkaas waa laga oofiyey. Waxaa weeye sida sharciga ayaa marta. Laakiin waxaan la yaabanax sanawaad magaalada Muqdisho dad fara badan oo dad laayay baa ku xidhan, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahda Sayid Cali. Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay, maxkamadda heerka labaadna way xukuntay, maxkamadda sarena way xukuntay. Dil toogasha ayaa lagu fuliyey dhammaantood liya halkaas maxkamaddaas ay ku wada fulisay. Laakiin toogashadii waxa weye ninkaa lagu fuliyey qisaastii wax farqaaday ma jiro. Sayid Cali xabsi buu iskaga jiraa, beer iyo waxa weeye canjeeri iyo ukun baa subaxtaan loo keena, iska cunaayo, iska baashaala. Sayid Cali ma qabiil baa lala dili laayah oo maxaweye ma qabiil daraaddii ree hebel annagoo ree hebel ka badan see wiilka annaga loo dili karaa? Ciqaabtaa maa taagan.
Dhiiggiina odaygii aabbaha muunsa qaadanin, hana lay toogto ayuu dhahay. Sayid Cali sababta loo toogan laaya maxkamaduhuna ay ku wada xukumeen maxay tahay ee uu u jiro? Taa marka waxay ku tusaysaa Muqdisho in uunsa ka jirin wax la dhaho cadaalad, awoodduna ay sarrayso qabiilka. Qabiilkii laga cabsanayo awood badan inaan la taaban karin, waayo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisu waxay ka xishootay in uu saxiixo oo qalinka ku jiido. Asaga keliya hadda dhiman Sayid Cali dembiga uu gala, intaa keliya ayaa ka dhiman, laakiin Xasan wuu fulin laayay. Sababtuna maxay tahy? Xasan cabsi qabiil ka haysa maho, laakiin xaaraan xaaraaminimo ayuu u yeelahayaa iyo saqajaannimo. Wiilkii dilay ninkii wasiir Cabbaas Siraaje waagii Farmaajo, ninkii dilay, ninkii wasiirka, ninkii dilay Habar Gidire toogtay, waa kii uu intuu imaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu uu xukunka ku fuliyey markuu kursiga u qabsaday. Kaabuu ka cabsan lahaa hadduu qof ka cabsan. Kaana sababta u fuliyey Farmaajo ku xumaynayay, maadaama Farmaajo meesha ka tagay ninkaana xukumi waayey inaan cadaalad ahay arka dadka soo jiidasho siyaasad bay qalinku ku duugay, kaas waa la toogtay. Laakiin Sayid Cali hadda wax ka hortaagan ma jira Xasan Sheekh Maxamuud la soco inuu qalinka ku duugo. Eheladii waxaa weeye Luul Cabdicasiis iyo aabbaheed dadkii kasoo jeeda ehelkeeda ahaydna waxay leeyahay naloo toogto, maxkamadiina toogashay ku xukuntay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weye saxiixa keliya ka dhiman, asna waa saxiixilayo, banaanku ka jooga. Maxay tahay sharaftu ilaalsanaya markaas? Naf kaste naftay waxa weye naf naf dembigeed ma qaato. Ninkii dilay ee dembigaa galay in la dilo way bannaan tahay, in la cafiyo way bannaan tahay, dhiig in laga qaato way bannaan tahay. Qofkuba intaasaa laga rabaa, diyada qofka qaadanaya intaa laga rabaa. Qofkii wuxuu taagan yahay dhiigna ma rabo, cafisna ma cafinaya, halay diluu taagan yahay. Maxaa loogu dili lahay? Puntland waxyaalaha ay kaga fiican tahay maamulada kale ama haddii kale ay kaga fiican tahay magaalada Muqdisho waxaa weeye qofkii dembi galaa iyo weliba kuwa argagixisa ay soo qabto argixinimada ku cadaayan way laayaan, wayna saxan yihiin. Argagixisa intay qaraxyo geysteen intaasoo ruux xasuuqeen, 100 ruux dilay, haddanana wax laga fiirsadaa male. Dhaqan cilmi buu laba kaas, ninkaas shan bay ku dhuftaan, way dilaan. Puntland marka dembiga dadka uu ku cad yahay way ku fuliyeen. Xamar ayaga ayaa ka cadaalad badan. Waxaa kaloo oo Xamar ka cadaalad badan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo qofkii qof dilaa asagoo aynsa u daahin maalinka uu dilo. Waa maamul goboleedka number one ah Koonfur Galbeed. Maalinkii qof qof uu dilaa 3 days kama soo wareegaysa, xitaa waa la geyn tiirka, shan baa lagu dhufan, waxaa doonta ahow. Waxaa soo raaca maamulkaas oo kale maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Asna qofkii qof dilaa uu ku cdo maamulka Jubbaland asagana ooma sii daaho, ayagana tiirkay horey ka geeyaan. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa weeye iyo maamuladan kale yaryarka ee ka aga dhow qisaasaha sidii loogu talagalay oon fuliya. Aan horta weliga ma arkin Bayir Shabeelle wax fulinaysa, laakiin Galmudug waa arka iyagoo dhowr jeer dad dembi galay tooganaya. Marka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa hortaagan dadka laayay iyo argagixisada 2000 oo ruux xasuuqday ee qaraxyada ku fulaysa lasoo qabto. Dee kuwa waa inay qudha laga saara argagixisada. Waxaan ogolay keliya kuwa dagaalka la yskaga hor imaado oo la qabtaa iyo kuwii ayagoo sirdoon ahaan u jooga magaalada oo wax xudxudheen ayagana xogtooda la helaa oo lasoo qabtaa inaan la dilin. Kuwii dagaalka lagu qabtaayoo waxaweye rag iska hor imaado iyo dagaal lagu qabtaana inaan la dilin. Laakiin ninkii dad waxa weeye qarax intuu meel u geliyey xasuuqay malaayiin qof, anigu in la dilo kurka laga gooyaan qaba argixisada oo wax naxariisa loo geliyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaynaa magaalada Gaalkacyo in saaka Hodan Maxamuud Deeriye oo ahayd hooyo 12 ilmood haysata, gabadh yar oo gurigeeda joogtay oo ay u tahay eedo oo qaraabadoo aan ka dheerayn, say marna cunaha u qabanaysay, marna silig ugu xidhaysay, marna midi u gelinaysay, nafta ka qaaday, in saaka ayadana qisaastii la mariyey oo la toogtay. Maamulka Puntland waxaan leenahay 100% waad ku ammaanantay. Aad baad.